Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacda xarunta dowladda hoose Xamar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda dib u hanatay helidda codka dowladnimo, kadib markii dowladda ay bixisay deymihii lagu lahaa Soomaaliya 20kii sana lasoo dhaafay, halka deymaha qaarkood loo cafiyey, qaarkoodna hadday ku wado jadwalkii lagu bixin lahaa.
Dowladda federaalka waxay bixisay qaraamaadkii iyo muxaa qaaraamadii nagu ururay 20 iyo dhowrkii sano oo aan ka maqnayn hay-adaha caalamiga ah ee nalagu lahay ayaan dib u bixinay, oo dowladdu ay ku guulaysatay inay dib u cesho, hadday tahay IGAD, hadday tahay Ururka Midowga Afrika, hadday tahay hay-ado kaloo badan oo maxaan ku rahdaa caalami ah oon mid ka ahaynin. Wixii nalagu lahaayaan intaan ka macaamilnay oon dabagalnay ayaan muxuu ahaay waxna bixinay, waxna dabcan nalaga cafiyey, waxna wakhti aan ku bixinay, aan jadwal aan u samaysanay aan bixinay. Markaasaa maanta meel kasto oo aan codkeennii dib ugu noqday oo aan ka codayn karnaa oo aan muxuu ahay taladeedii ku leenahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kala xusay in dowladdu wax badan ay ka qabatay dib u habeynta dhismayaashii safaaradaha ee ku yaala dalka dibaddiisa. Dhismayaasha qaarkood ayaa dib loo soo celiyay lana dayactiray, halka dhismayaasha qaarna uu xusay hadda in lagu wado howshii lagu dhisi lahaa, taasoo ugu horreyso xaruntii Soomaaliya ku lahayd magaalada New York ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dalka Maraykanka.
Waxaan dib u dhisnay safaaradihii dowladdii hore ee Soomaaliya dhulkii ay safaaradaha u ahaa ee iibisay, guryihii ku yiilay ayaa dib loo dayactiray oo maanta ayagoo qurxoon ay u taagan yihiin. Kuwii la dhacay oo la iibsaday ayaa dowladdu inta u dacwootay ee dadka Soomaaliyeed iyo qurbajoogta ana kaashatay ayaa dib loo soo celiyey. Safaaradeenna Nairobi taariikhdeeda waa ogtihiin, safaaradeenna Brussels taariikhdeeda waa ogtihiin. Maanta ayagoo qurux badan oo dayactiran oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay ayaa safiir Soomaaliyeed uu dhex fadhiyaa oo muxuu ahay uu joogaa. Dhowaan lasoo qiimeeyey oo maxaan ku rahdaay daraasadeedii iyo dibdhiskeedii lasoo sameeyey muxuu ahay safaaraddii ama dhismihii safaaradda ee aan ku lahayn magaalada New York ee muxuu ahay xarunta Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, inaan maxaan ku rahdaa dib u dhisno oo dowladdu ay dhisato. Gurigii wuu baaba'ay, wuu dumay 20 sano ka bacdi, dhulkii oo bannaanaan laakiin annagu leenahay ayaa meeshii noogu yaallo oo aan rabno inaan dib u dhisno.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.